Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Muqadamatu limaam Annawawi. Halkaa waxaynu kaga soo baxnay labada habeen ee hore hordhacii aynu kitaabka u samaynay ee ku saabsanaa tarjamadii Imaamu Nawawi iyo bal waxa laga qoray iyo sida culimadu ihtimaamka iyo dadaalka ay ku sameeyeen kitaabka Xadiis Alarbaciin. Caawana insha Allahu tacaala waxaynu gelaynaa muqadamadii iyo hordhacii Imaamu Nawawi. Marka kitaab la bilaabayo waa lagama maarmaan in hordhaca ama gogasha uu sameeyey iyo hordhaca qofka kitaabka qoray u sameeyey in la akhriyo oo laga bilaabo, waayo markaasaad garanaysaa sababta uu alifay, ujeeddada uu ka leeyahay kitaabku, waxa uu ka kooban yahay, markaas ayaad ogaanaysaa. Adigoo markaa dee kitaabkii iyo ujeeddadiisii iyo wixii loo alifay iyo wixii uu ka koobnaa intaba garanaya ayaad kitaabkii gudagelaysaa. Markaa kitaabku xadiidka koowaadun kama bilaabmee, waxa uu leeyahay muqadamo iyo hordhac, muqadamatu Imaam Nawawi la yidhaahdo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, allihii rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa, qayuumi samaawaati waalaradiin, samooyinka iyo dhulalkana maamulkooda u taagnaayee u qubay, mudabbiri lkhalaa'iqi, ee khalaa'iqda maamulayay, ajmaciina dhammaantoodba, baaciti rusuli, ee rususha u diray, salawaatullaahi, Ilaahay ammaanihiisa ama naxarihiisa, iyo wasalaamuhu, nabadgelyadiisu iyo nabadgelyintiisu, calayhim korkooda ahaatee, ila almukallafiina, u diray dadka la howlay, lihidaayatihim, si markaas loo hanuuniyo, iyo wa bayaani sharaa'ici diini, diinta sharaa'icdeeda iyo axkaamteeda caddaynteeda, bidalaa'ili, daliilana ay ku caddeeyaan, alqatciyati egona, wa waadixaati albaraahiini waalbaraahiini alwaadixaati, iyo baraahiintii iyo xujooyinkii cadcaddaa. Waxaa sheekuu leeyahay raximah llahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxa uu sheekhu ku bilaabayaa kitaabkiisa Ilaahay magaciisa, waxa uu ku xigsiinayaa Ilaahay mahadintiisa, waayo kitaabka Ilaahay ayaa dee magaciisana ku bilaabmaa, mahadintaasina ay ku xigtaa. Marka waa iqtidaan bilqur'aani alkariimi. Waxa uu saa u samaynaya ku deesho Qur-aanka kariimkaa ku deerayo iyo nebiga sala allahu calayhi wasalam oo rasaa'ishiisa iyo qoraalladiisa iyo fariimaha u dirayo bisinka iyo xamdiga ku bilaabi jiray. Marka bismi illaahi waa Allah magaciisa, allihii arraxmaani naxariisanayay naxariista ballaadhan ee naxariistiisa adduunye markaa cid walba wada gaadhsiiyey, alraxiimi, allihii naxariisanayay naxariista gaarkaa ee naxariistiisa aakhira dadka muuminiinta ku gaar yeelay. Allaha magaciisa ayaan ku bilaabaya ama aan ku alifaya, aan ku qoraya kitaabkayga baa sheekhu yidhi. Waxaa kaloo culimmadu yidhaha arraxmaani, Ilaahay naxariista waasica ah ee ballaadhan naxariisanaya, alraxiimi, allihii naxariista waasiladahay markaa gaadhaysa khalqigiisa naxariisanayey. Markaa waa naxariis oo sifo ah iyo naxariisa markaa ficil ahoo Ilaahay markaa naxariista waasica ku sifaysnaa, isla markaa dee naxariistiisa waasicana gaadhsiinayey khalqigiisa. Alxamdu, mahad iyo hanaa iyo ammaan dhammaanteed, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay. Mahad oo dhammi adduun iyo aakhiraba Ilaahay ayaa leh, Ilaahay ayaa mutay, Ilaahay ayay isaga gaar ay ku tahay. Allihii rabbilcaalamiina, caalamiinta oo looga jeedo waa jamcu caalam oo waa wixii Ilaahay ka soo hadhay oo dhan, isagu rabbigooda ahaa.
Rabbina macaani ayuu leeyahay dhowr iyo tobana. Waxaa markaa ka mida isagu kii abuuray ee maaligooda iyo lahaaya, isagu iska lahaa caalamiinta, ee isagu maamulayey, ee isagu arsaaqayey, ee rabaynayey, ababinayey, Allaha caalamiinta rabbigooda ah ayay mahad oo dhammi u sugnaatay. Qayuumi samaawaati waalaradiin, ee samaawaadka iyo dhulka, samooyinka iyo dhulalka iyo ehelkooda iyo wixii ku sugan oo dhan isagu markaa u qumay, ee maamulkooda iyo socodsiintooda isagu u taagnaa ee habeynaya, maamulayay. Oo markaa dee samaawaadkuna waa toddobada sida Ilaahay inoogu sheegay, dhulkuna aladii khalaqa sabca samaawaati wa min alardi midlahunna, sidaasuu u jamcinayaayo. Markaa samooyinkuna waa toddobada, dhulkuna waa toddoba. Markaa Ilaahay markaa u taagnaa maamulkooda, sidaa markaas aan marnaba dee wax taqyiiraya isbeddel aanay ku imanaynin ilaa maalinta dee qiyaamaha laga gaadhayo. Waa Ilaaha markaa mahadoo dhan mutay, waa Ilaaha samaawaadka iyo dhulka iyo ehelkooda iyo wixii ku dhex jiraba isagu maamulkooda u taagnaa. Ilaahaas ayaa mahad dhammaanteed mutay u sugnaatay. Mudabbiri lkhalaa'iqi, ee khalaa'iqdana markaas maamulayay, ajmaciina dhammaantoodba, khalaa'iq oo dhan iyo waxaa Ilaahay uu abuuray oo dhanna isaga ayaa ka maamula, ee maamulkiisa iyo tasarufkiisa cid ka hoos baxaysa aanay jirin. Wuxuu isagu doonay meeye, wax kale markaa kownka aanay ka dhacaynin. Ilaahaas ayaa markaa mahadi u sugnaatay. Baacithi rusuli, ee rususha iyo ergooyinka dirayey, baacithi rusuli, rususha diray. Rusushu waa markaa dee ergooyinkii iyo fariimihii u dirayey ummadihii kala gedisnaayee lagu soo gebagabeeyey nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Rususha markaa dirayey, salawaatuhu wa salaamuhu calayhim, salawaatu ammaanihiisa ama naxariistiisu, iyo wasalaamu ay tasliimuhu iyo nabadgelintiisu, oo markaa xumaan oo dhan ka nabadgeliyaa, calayhim korkooda ha ahaatee, u dirayey ila almukallafiina, kuwii la howlay. Mukallaf waxaa la yidhaahdaa cidda qaangaadhka ah ee caqligalabaa mukallaf la yidhaahdaa, waayo kaas ayaa la howlay oo markaa wax la faray oo wax loo diiday. Ciddaa mukallafiintaee la howlay ayuu markaas Ilaahay u diray rususha. Markaa insigoo dhan ayay noqonayaan dee ciddii qaangaadhka ee caqliga leh. Waxa weeye nabigeenna markaa loo eego xaggiisana, jinka mukalafiintiisana waa loo diray, oo nabigeenna sala allahu calayhi wasalam thaqalayn baa loo diray, jin iyo insiba waa loo diray. Markaa baacisu rusuli ahaa isagu markaa kii rususha diray, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhim, ammaantiisa ama naxariistiisa iyo nabadgelintiisu korkooda ha ahaatee, ilalmukalafiina u diray, mukalafiintii iyo dadkii markaas la howlaye jin iyo insi markaasa marka xagga nabigeena sala allah alay slam loo eego. Rususha kalena dee dadkii iyo ummadahood iyo insiga ayuunbaa loo diray. Maxaanu ugu diray? Lihidaayatihim, inay dee hanuuniyaan oo ay markaa jidka toosan ay ku hanuuniyaan, ku hanuuniyaan hadafkii iyo ujeeddadii loo abuuray oo Ilaahay keligii in la caabudo oo la keli yeela ah, inay markaas ku hanuuniyaan ayuu u diray. Walaqad bacadnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu llaha wajtanibu taaguut. Ilahay wuxuu inoo sheegay inuu ummad kasta rasuul u diray si ay markaas Ilaahay u caabudaanoo daaquudka iyo wixii markaa Ilaahay sukadii markaa la caabudo ama lagu habsaamana ay ka dheeraadaan. Waxaa kaloo u diray markaa hanuunintoodii oo bayaani sharaa'ici diini, diinta oo markaa nidaamka Ilaahay markaa ummadaha u soo dejiyey ee ugu talagalay markaa inay ku dhaqmaana, shareecdeeda iyo axkaamteeda caddaynteeda ayaa Ilaahay rusushaa u diray. Markaa sharaa'ic diin, sharaa'ic waxaa laga wadaa wixii Ilaahay uu jideeyey axkaama. Markaa sidaa la yidhaahdo, idaafada bayaaniyana waa laga dhigi karaayo, bimacnaa sharaa'ic iyo diintu isku mid unbay noqonayaan, sharaa'ic iyo diin, si ay ugu caddeeyaan sharaa'icdii iyo axkaamtii ahayd diinta. Ama yacni waa idaafadu waa bimacnaa laamo, wa bayaani sharaa'ici diini, wa bayaani sharaa'ici lidiin, Sharaa'icdii iyo axkaamtii ay lahayd ee diinta u sugnaatay caddaynteeda ayaga ayaa tusaya oo ku hanuuninaya oo markaa u caddaynaya oo ficil iyo qowlba ugu caddaynaya si ay ugu dhaqmaan. Likulli ummati jacalnaa minkum shircata wa minhaaja. Ilaahay ummad kastana dee wuxuu u yeelay jid iyo sunno iyo dariiqay raacaan iyo shareeco ayaa Ilaahay u yeelay. Maxaanay markaa ku caddaynayaan? Bidalaa'ili alqatciyati, dalaa'ishii iyo daliiladii iyo waxyaalihii tusinayey ee go'naa. Qadciga ahaa waxaa laga wadaa dee cilmiga iyo aqoonta faa'iidaynaysay ee bimacnaa dee jaraysay doodda iyo markaa sheegashada kuwa markaa caaridaya ka hor imanaya, dalaa'ishii iyo xujooyinkii soo markaa afjarayay ayuu ku diray. Dalaa-ishaana dee waxaa laga wadaa kutubtii markaas Ilaahay uu siiyey, sida Qur-aankii Nabiyullaahi Moxamed iyo kutubtii ka horreysay, Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo kuwaas ayaa laga wadaa. Dalaa-isha qadciga ah ee markaa isaga xaggiisa ka sugnaatay ayaa uu ku diray. Waxaa kaloo la yidhi dalaa'il alqatciya waxaa kaloo ay noqon kartaa mucjisooyinkii iyo arrimihii markaa khawaariqulcaadaha ahaa ee nebi kasta markaa lagu xoojiyey, sida markaa dee ushii Nabiyullaahi Muuse iyo gacantii iyo mucjisooyinkii Nabiyullaahi Muuse iyo kuwii markaa Ciise la siiyey iyo kuwii kala gedisnaayee Nabiyullaahi Moxamed la siiyey. Taas ayaa laga wadaa dalaa-isha qadciga ah. Iyo wa waadixaati albaraahiini, baraahiintii iyo xujooyinkii ayaguna cadcaddaa. Waa min idaafati sifati lmawsuuf oo albaraahiin alwaadixaat baa laga wadaa, baraahiintii iyo xujooyinkii ayaguna cadcaddaa oo waxa weeye markaa dalaa-ishaasubay ayaguna la mid noqonayaan. Intaa kadib haddana wuxu uhi sheekhu: axmaduhu, Ilaahay waa mahadinayaa, calaa jamiici nicamihi, nicmooyinkiisa dhammaantood ayaan ku mahadinayaa. Wa as'aluhu, waxaan weydiisanayaa, almasiida min fadlihi, inuu Ilaahay inooga siyaadiyo, nooga biiriyo fadligiisa iyo wa karamihi, deeqdiisa. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ila Allahu, alla mooyaane, alwaaxidu ee kelida ahaa, alqahaaru ee qaalibka ahaayee markaa wax ka xoog badanaya ama markaa wax arrinkiisa is hortaagaya aanu jirin, alkariimu alghafaar ee deeqda badnaa iyo dembi dhaaf badanaha ahaa. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxamadan, Nabi Muxamedna, cabduhu warasuuluhu, addoonkiisi iyo rasuulkiisi inuu yahay, waa xabiibuhu kii uu jeclaa, wa khaliiluhu iyo kii markaa khaliilkii aadka u jeclaa ayaan qirayaa inuu addoonkiisa iyo rasuulkiisi yahay. Afdalu lmakhluuqiina, ee makhluuqiintii wuxuu abuuray Ilaahay ugu fadliga badnaa, almukaramu ee lagu maamuusay bilqur'aani alcasiizi, qur-aanka markaa casiiska ee markaa dee cid markaa ka hor iman kartaa ama markaa caridi karta aanay jirin, almucjizati almustamira ahaa, mucjisada markaa ee joogtada ah ee jiraysa ee joogaysa calaa tacaaqubi siniini, sanadaha markaa isla cidhminaya kala dambeeya, iyo wa bisunani lmusaniirati, sunnayaashii markaa iyaguna ifayey, lilmustarshidiina, kuwii markaa hanuundoonka ahaa u ifayey ayuu markaa lagu karaameeyey, almaqsuusu ee lagu khasisay bijawaamici lkelimi, bilkelimi aljawaamici, kelmadaha iyo hadallada macnayaasha waaweyn xambaaraya, wa samaaxati diini, iyo diin sahlan oo fudud. Salawaatu ullaahi, Ilaahay ammaanihiisa, wasalaamu iyo nabadgelintiisu, calayhi korkiisa ahaato, wa calaa saa'iri nabiyiina, wa calaa jamiici nabiyiina iyo nebiyada dhammaantood, waalmursaliina iyo kuwii la diray, wa aali kullin iyo mid kasta aalkiisa iyo xigtadiisa, wa saa'iri saalixiina iyo dadka wanaagsan intoodii kale. Waxaa sheekhu leeyahay raximah llahu tacaala kadibna: axmaduhu, Ilaahay waa mahadinaya, calaa jamiici nicamihi, nicmooyinkiisa kala gedisan ee aan la soo koobi karaynin, ee mid muuqato leh ee mid qarsoon leh ayaan Ilaahay ku mahadinayaa. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha, Alle wuxuu leeyahay haddii aad tirisaan nicmooyinka Ilaahay koobi maysaan, nicmada iimaanka iyo islaamnimadu ay ka mid yihiin. Yacnii haddaynu nicmooyinka Ilaahay ina siiyey aynu isnidhaahno markaa mid muuqdiyo midaan muuqanin tiriyana, waxa weeye waxaynu markaa awoodayno aynu tirin karayno ma aha. Xubin kasta oo markaa jidhkeennaa ka mida waxa weeye waa nimco Ilaahayna siiyey. Waad arkaysaa markaa Yacnii dadka markaa aafooyinka iyo dhibaatooyinka ay ku dhacaan, yacnii dhibtaa ay qabsanaysa iyo adiga markaa wanaagga iyo nicmada aada haysato. Markaa Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa nicmooyinkiisa uu inoogu igu nicmeeyey dhammaantood. Ilaahay baa nicmooyinkiisa uu markaa ummadda siiyey iyo deerka markaa uu siiyey ayaan ugu mahadnaqayaa. Haddaba markii hore alxamdu lilah buu yidhi, waa jumla ismiya. Marka dambena axmaduhu calaa jamiici nicamihi waxa weeye waa jumla ficliya. Iyaduna waxaa la yidhi jumlada ismiyadaahi waxay faa'iideysaa athubuut walistimraar, yacni sugnaasho. Alxamdulilah, Ilaahay mahaddu markaas ay joogtadaahe markaas socota ay u sugnaatay weeye. Axmaduhu calaa jamiici nicamihi ta ficliyadaahina waxay faa'iideynaysaa waa nicmooyinkaa iska soo daba dhacaya ee mar walba soconaya ee markaasi tacaaqubka iyo markaa isla cidhbinta isaga soo daba dhacaya weeye. Labada markaasi oodba Ilaahay ayuu ugu mahadnaqay. Waasaluhu lmasiida, waxaan weydiisanayaa buui kordhin, min fadlihi wa karamihi, Ilaahay markaas inuu noo kordhiyo fadligiisa iyo karamkiisa iyo deeqdiisa. Ilaahay inuu noo kordhiyo ayaan weydiisanaynaa. Mahadnaqa markaa Ilaahay loogu mahadnaqaana dee taas ayaa keenaysa markaa in Ilaahay kuu biiriyo wixii nimceed haysatay, kuuna ilaaliyo intaad haysato. Lain shakartum la asiidannakum, Ilahay wuxu uhi haddii ay ii mahadnaqdaan waan idiin siyaadin doonaa. Wa ashhadu, waxaan qirayaa buu ihi sheekhu, an laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa inaanu jirin ila Allahu, Ilaahay mooyaane, waxdahu kelidi yahay, laa shariika lah, oo markaa aanu u sugnaanin, yacni ama ila Allahu alwaaxid alqahaar, Allaha markaa isagu kelida ah ee qahaarka ah ee qaalibka ah ee markaa wuxuu doonaa inuu soconayo, cid markaa amarkiisa iyo taladiisa ka hor imanaysa aanay jirin, cid walibana markaa qahrigiisa iyo taladiisa iyo maamulkiisa ay ku hoos jirto. Alkariimu alghafaar, ee kariimka ahaayee deeqda badnaaye khafaarka ahaayee markaa dembi dhaaf badanaha ahaa. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, ana Muxamadan, Nabi Muxamedna, cabduhu rasuuluhu, addoonkiisi iyo rasuulkiisi inuu yahay. Labada shahaado markaa kala maarmi maayaan, oo ta hore ta labaad la-aanteed ma ansaxayso, ta labaadina ta hore la-aanteed ma ansaxayso. Qofku markaa waa inuu qiraa Ilaahayna waa inuu kelinimada iyo cibaado keligii inuu mutay u qiraa, Nabiyullaahi Maxamedna inuu addoonkiisa iyo rasuulkiisa yahay waa inuu qiraa. Hadduu yidhaha midun baan markaa rumaynayaa, waxa weeye shahaadadiisaasi waxba kama jiraan weeye. Waxaana lagu ku sifeeyey oo uu sheegay cabduhu warasuuluhu, waayo Ilaahay baa addoonnimada ku sifeeyey mawaadicdii ugu sharafda badnaa. Rasuulkiisa Moxameda sala allahu calayhi wasalam markuu tilmaamayey wuxuu ku tilmaamay addoonnimo. Baqaau linzaal, tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi. Waxaa sarrayn batay ama khayrkiisii wanaaggiisu bartay Allaha furqaan ku soo dejiyey calaa cabdihi. Maqaamu lcibaada, wa annahu lamaa qaama Cabdullahi yadcuuhu, markii xaggii yani dacwaddii iyo tabliiqii, subxaana aladii asraa bicabdihi. Yacni intaaba addoonnimo ayaa Ilaahay uu ku sifeeyey oo wax lagu sifeeye nebiga sala allahu calayh wasalam waa ta ugu mudan ee isaguna uu yidhi ha igu xadgudbina siay nasaare nebigoodii Ciise ugu xadgudubtay. Waxaad tidhaahdaa anigu addoonkii leeyahay rasuulkiisii baan ahay, faquluu Cabdullahi warasuuluh, addoonkii Ilahay iyo rasuulkiisii dhaha. Wa xabiibu wa khaliiluhu ahaa markaa kii xabiibkiisa ahaayee uu jeclaa, sida xadiidu Imaamu Tirmidi, alaa wa ana xabiibullahi walaa fakr, sida xadiidka Imaamu Tirmidi warinaya, anigu kii Ilaahay uu jeclaa baan ahay, wax faanina arrintaa kuma sugna. Wa khaliiluhu, iyo kii khaliilkiisa ahaayo. Khulladana waxa la yidhaahdaa marka la tilmaamayo waxa weeye mawadada iyo kalgacaylka saafiga ah ayaa la yidhaahdaa qalbiga markaa dhex gasha. Markaa iyada ayaa ka sii xeel dheer xabiibka, khaliilnimada ayaa ka sii xeel dheer. Markaa nebigu sala allahu calayh wasalam khaliilullaahina wuu ahaa, sida xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen, low kuntu mutakhidan khaliilan gayra Rabbii latakhadtu Ibraahiima khaliila. Waxaa nebigu sala allahu calayh wasalam xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan uu yidhi haddaan cid khaliil ka dhigan lahaa oo Rabbigay aan ahayn, Abubakar ayaan khaliil ka dhigan lahaa. Markaa mar hadduu nafiyey nebigu cid kaloon Alla ahayn Inaanu khaliil markaa ka dhiganin, waxa weeye inay khaliilnimadii Ilaahay ayaa u sugnaatay. Markaa Nebiyullaahi Ibraahim uu keliyinu khullada markaa isagu ma lehee, Nebiyullaahi Ibraahimna khaliilullahi waa la yidhahdaa, Nebiyullaahi Maxamedna khaliilullaahi waa la yidhahdaa, kuwii markaa aadka u sii jeclaaya. Afdalu lmakhluuqiina, ee makhluuqiinta markaa ugu fadli badnaa, waxa la yeeliye waxa Ilaahay abuuray isaga ayaa markaa ugu fadli badan, rususha isaga ugu fadli badan markaa dadka kaleba laga tago. Waayo Ilaahay baa yihi: tilka rusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd. Rususha inuu kala fadilay Ilaahay baa inoo sheegay. Markaa Nebiyullaahi Maxamedna waa kii ugu sii fadliga badnaa. Xadiidka Nebigu sala allahu calayh wasalam Imaam Albukhaari warinaya uu leeyahy: ambiyada ha kala fadilina, Yunus ibnu Mataana ha iga fadilina. Macnuhu waxa weeye fadilid markaa nuqsaan looga jeeda Nebiyullaahi Yunus, yacni nuqsaan iyo liidmo markaa loogu tiirinayo. Almukaramu, ee markaa lagu karaameeye, lagu maamusay bilqur'aani alcasiiz, qur'aankii casiiska ahaa. Casiiz waxaa laga wadaa yacni iska mancinayey in yacni la dacniyo oo la duro ayuu markaa iska mancinayaayo, yacni mabaanidiisa iyo dhismihiisa iyo qaabkiisa iyo siduu u yaallo ayaan markaa mid la dacnin karo ama isagoo kale lala iman karo aan ahayn. Almukaramu bilqur'aan alcasiiz. Almucjizatu almustamira, almucjizatu almustamira ee ahaa qur-aankii ahaa mucjizada iyo shayga khaariqulcaadada ah ee mustamirada ah ee jiraysa calaa tacaaqubi siniini, sanadaha isla cidhbintooda iyo markaa isaba socodkooda, waa ilaa qiyaami saaca mucjiso jiraysa weeye oo lala iman kari waayo aayadta ugu yar ama suuratii ugu yarayd ama yacni cashra suwarin lala iman kari waayey ama xadiid markaa la mida lala iman kari waayey weeye. Markaa mustamira waxaa loo leeyahay ambiyada kale dee mucjisooyinkoodu marka ay dhintaan ayay go'i jireen. Waxaa jiray nabigeennaba sala allahu alay slam mucjisooyin fara badan oo la siiyey oo dee dayaxa kala dhambalankiisii, biyihii markaa farihiisa ka soo burqanayey, cuntadii yaraydee markaas Ilaahay u badinayey. Waxa weeye dee waa mucjisooyin markaa qur-aanku inoo sheegay oo xilligaana ku go'ay. Laakiin waxa weeye dee qur-aankaasi waa mucjisadaa waaraysa ee ilaa yowmana aan haysanno ee cid markaa caaridi karta aanay jirin. Icjaaskiisuna dee xagga balaaqadiisa iyo sida uu hadlayo iyo kalaamkii ah carbeed inuu ka baxsan yahay, waxa weeye qofka akhrinaya inaanu ka daalaynin, ka maqlaya markaas inaanu diidaynin, akhbaartiisa iyo wararha uu ka warramaya wada runta ah, yacni dhinacyadaas ayaa markaas uu ka yahay mucjisada markaa waaraysa ee mustamirada ah ee calaa tacaaqubi siniini waaraysa. Wa bisunani ee lagu karaameeyey sunooyinka almusaniira, sunnooyinkii markaa ifayey ee u ifayey lilmustarshidiina, kuwii markaa rashaadka iyo hanuunka doonayeyna ku karaameeyey sunnayaashiisii iyo axaadidiisii baa Ilaahay uu ku karaameeyey nebiga ifaysay ee dadka hanuundoonkaa u ifaysay. Almaqsuusu ee lagu gaar yeelay bijawaamici lkelim, bilkelimi aljawaamic, waxa weeye waa hadallo yar oo alfaad yar lahoo macno weyn xambaarsan. Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaana tilmaamay in waxyaalihii u gaarka u ahaa ay ka mid ahayd waucdiitu jawaamica alkelim, waxaa lay siiyey hadallo kooban oo macnayaal weyn xambaarsan. Marka waa nebigaas lagu karaameeyey ee lagu maamuusay sunnayaasha markaa ifaya ee dadka markaa u ifaya hanuundoonka ee lagu khasisay markaa jawaamic alkelim bilkelim aljawaamic, hadallada macnayaasha weyn xambaarsan, wa samaaxati diini, iyo diinta markaa iyaduna aadka u fudud ee u sahlan weeye. Nebigu sala allahu alay slm wuxu uhi: bucitu bilxanafiyati samxa, waxaa laygu soo diray diinta fudud ayaa laygu soo diray, si xadiidka uu tilmaamayey Bukhaari ee Imaam Axmed uu warinaya, Tabaraaniya baan leen. Ina addiina yusrun walan yushaada diina axadun ilaa qalaba. Diintu waa mid fudud oo qofna iskuma adkeeyo ilaa markaa waa ka qaalib noqdaa. Calaykum min alcamali maa tudiiquun, camalka waxaa karaysaanu laazima, waa kii nabigu sala allahu calay wasalam lahaa. Salawaatu ullaahi, Ilaahay ammaanihiisa ama naxariistiisa iyo wasalaamu nabadgelintiisu calayhi, nebiga korkiisa ha ahaato, wa calaa saa'iri nabiyiina, nebiyiinta dhammaantoodna ha ahaato, waalmursaliina, iyo kuwii la diray, Wa aali kullin, iyo mid kasta ahalkiisa, wa saa'iri saalixiina, iyo saalixiinta iyo dadka wanaagsan intoodii baaqiga ahayd ee soo hadhay, ayadana korkooda ha ahaato salaamtaas oo markaa ammaantaas iyo nabadgelintaasi korkooda ha ahaato. Deriskeenna qeybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.